الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 72aad, magaceeda suuratuljinni baa la yidhaah. Sida awalkeeda ay ugu jirto nafarun min aljinni ayaa suuradda inteeda badanba ay ka sheekaynaysaa jinniga iyo howlihiisa, laga bilaabo markii ay qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqleen, siday iimaanka u soo galeen, siday shirkii howlaha uga dhaarteen, iyagiyo inta ay qaybahooda yihiin. Kolkaas suuraddoo dhan baaba iyaga ka sheekaynaysa. Markaa suuratuljinni bay ku magacaabantay. Suuraddan makiyatun wey, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uusan Madiine u guurin ee uu ku noolaa Makal Mukarama. Suuraddan aayadaheeda 28 aayadood wey. Markaynu soo koobno siday suuraddu u hadashay, waa suura makiya. Waxa ay daweynaysaa umuuraha ku saabsan caqiidada islaamka, alla midnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa yay qaadaa dhigaysaa, risaalada ayay ka hadlaysaa oy qaadaa dhigaysaa, albacthu waalnushuur waaljaza, qiyaamada iyo sosoo bixidda ayay ka hadlaysaa. Laakiin waa mixwaru suura, suuradda udubdhaxaadkeeday aada uga hadlayso waa xawla aljinni, jinniga iyo arrimaha ku saabsan iyo talooyinkiisa, laga bilaabo markii qur-aanka dhagahoodu ku dhacay ilaa weliba sababtii ka horreysay baarid bay ku heleen, baarid bay ku heleen oo arrimooyin waaweyn ooyan arki jirin oo dunida ka dhacay ayay la kulmeen. Kolkaasay sababka arrintaa keentay goobeen. Kolkaasay rasuulka oo qur'aan asxaabta ku tujinaya goor salaad subaxa u yimaadeen. Sidaasay sababkii ku ogaadeen, markaana durba iimaankii bay galeen. Kolka arrimaha gaar ahaaneed ee jinniga u gaar ahaayeen basharka la wadaagin, oo ay ka mid tahay samada inta loo wargoobo, samada agteeda inta wargoob loo tago in waxyaale laga soo dafo iyo gantaallo u gaara oo iyaga lagu gano, iyo sirarta malaa'igta maamulka ay fulinayso oo dhegtooda wax kaga dhacaan, arrimahaasoo aan lala wadaagin oo akhbaar gaar ahaaneeda naftana kicinaysa. Arrimahaasay suuradda taabatay. Warkeeda qiimile waxay ka bilowday inay qayb jinniga ka mida qur-aanka dhegaysteen. Goorta qur-aankay dhegaysteenna in qalbigoodiiyo laabtooda ku dhacay oy ku ta'asureen oy weyraxeen. Kolka ay qur-aanka suu wax u caddaynayo maqleen, dabadeed markay maqleen ba ay rumeeyeen. Goortay rumeeyeenna ay dib ula laabteen wixii ay maqleeno dadkooda ay u digeen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih. Meeshaasaa tilmaamaysa. Halkaas suuraddu waa ay ka socotay oo waxay ka sheekaysay rabbi cadamadiisa iyo weynigiisa iyo inuusan mudnayn cidi in wax lala wadaajiyo. Wa innahu tacaalaa jaddu rabbinaa ma ittakhada saaxibata walaa walada, iyo gafaf badan ilaah aan qaban in loo gafi jiray oo jinniga iyo insiga labadaba u gafi jireen oy alla ku sheegi jireen xaas iyo carruur iyo waxaan ilaah qaban. Wa innahu kaana yaquulu safiihunaa cala allahi shatata. Taasay ka hadashay suuradda. Dabadeed waa ka gudubtay halka. Waxay ka sheekaysay suuradda jinnigu inuu wakhtigaa isaga ah ee rasuulka la bixiyey ka hor samada intuu u dhabagalo warar ka soo dafi jiray.
Dabadeed yaabkuu jinnigu arkay waxa weeye meel samadii looga muhdaa la waayey. Awalba waardiye waa jiri jireen qadar malaa'igta ka mid ah oo samaawaadka waardiyeysa oo jinniga ererida waa dhici jirtay, laakiin markaan in la buuxiyey samadii, wa innaa lamasna samaa'a fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiida wa shuhuuban, meel loo muhdo samadu inayan lahayn, malaa'ig lagu waardiyeeyey, jinnigiiyo samadii la kala xiray. Arrintaasay la kulmeen. Kolkaasay ka sheekaynayaan dhaqankoodii hore inay samada intay meelo meelo ka galaan oy ka dhuuntaan oo ay fadhiisan jireen. Kolkaa maamulkay malaa'igta fulinaysa rabbi kor ka soo xukumay ay dhegahooda ku dhici jiray, wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Halkaas suuradda waa ka gudubtay, waxay taabatay jinnigu laba qole inuu yahay, sida basharka oo kale ama sida dadka oo kale, in jinnigu laba yahay, in wanaagsan iyo in xun uu labadaba leeyahay. Wa innaa mina almuslimuun wa mina alqaasituun faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Oo waxaa meeshaa ka muuqata kolka ay labada qaybba leeyihiin, qayb wanaagsan iyo qayb qalloocan, haddana dadkay la masiir yihiin oo qaybta jinnigaee qalloocanna waa la naaraya, qaybta jinnigaee wanaagsanna waa la jannaynaya. Waataynu suuraturaxmaan ku soo marray kolka dumarka xuuralciinta la yidhaah ee rabbi jannada ku abuuray ee mu'miniinta ku abaalmarin doona laga sheekaynayey, lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Taa waa laga garan karaya in jinnigu ka qayb galaya khayrka, halkanna waaba caddahay. Waxay taa uga wareegtay ay suuradda inay ka sheekaysay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bandhigayey diinta, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuuna calayhi libada. Iyo jinnigu marka rasuulku uu qur-aanka akrinayay rabbigii caabudayey siday u dul yimaadeen oy isu dul fuuleen oo uu jinnigu u jeclaystay dhegaysigaa qur-aanka la dhegaysanayo sida la caleemaha geedka oo kale ay isu dul fuuleen, kaaduu yakuunuuna calayhi libada ayay jinniguna isu dul fuulay sida midba midka kale adiga kasii xigsa u lahaa oo dhegaysiga qur-aanka ay u jeclaysanayeen. Waxay suuraddu halkaa uga gudubtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay amrayso in uu alla keliya tacaabudo, shirkina uusan samaynaynin, wuxuu hanan karaana aan la arag. Taana waxaa looga jawaabayey wala mushrikiina oo rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam oo ka cabatay rasuulka oo tidhi waxaan la aragoo la maqal baad la timid, reerkaad ka dhalatay dhibaatadaad u geysatay nin ciddooda u geystaa lama arag, aabbayaalkii iyo carruurihii baad isku dirtay, raggii iyo haweenkii baad isku dirtay, ummaddii baad fidna dhex dhigtay, wax alla waxaad ka baqaysa annagaa kaa daafacayna ee nama qalo waxa nagada. Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axadan qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada qul inii lan yujiiranii min allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Jawaabahaasaa loo ritay oo la yidhi waxaad dhicin kartaan iyo waxaad eebbe iga reebi kartaan male, waddadaa ninka leexanayaa miihi, baktiga nin idinla wadaagayaana miihi. Waxay suuradda warkeeda yaab kale ku gebagabaysay inay caddaysay waxa qaybkaa ee qarsoon rabbi inuu u gaar yahoon cidila aqoon. Allaahumma rususha qaarkeed baa rabbi waxyinimo ugu keenaa qaybka kolkay ummadaha gaarsiiyaan, si ay ummadaha u gaarsiiyaan ama mucjizaaba looga dhigaayo. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay Nabi Ciise isagoo ku leh Banu Israa'iil, wa unabbi'ukum bimaa ta'kuluun, waxaad berri cuni doontaan haddeer waa idiin sheegi karayaa, wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxyaalahaad aqalaha ku kaydsateen eed dhigateenna waa idiin sheegi karaa. Kolka ka mucjiza ahaan si lagu ictiraafo in inta qeybka loo iftiimiye rasuulka dabadeed isaga lagu aqoonsado rasuulnimadiisa, oo ama wax lasoo dhaafay uu ka sheekeeyo ama waxaan la gaarin ama wax markaaba yaalla. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Haddeerna suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alle magicii qabsashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariis. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tiraa rasuulka sharafta lahu, uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga rasuulkee Muxameda annahu arrinka inuu yahay istamaca inuu dhegaystay nafarun koox min aljinni kamida ayaa qur-aankan akrinayay dhegaystay. Faqaaluu markay dhegaysteen waxay yidhaahdeen innaa annaga jinnigii wey samicnaa waxaanu maqalay Qur'aanan mid la akrinayaanu maqalay, qur'aankaasoo cajaban yaabiyo ama kaagle, yahdii ku hanuuninaya uunka oo dhan ila rushdi xaqa iyo runta. Fa aamanaa isla markii rumaynay bihi qur'aanka, walan nushrika lana wadaajin mayno birabbina rabbiganoon qur-aankiisa maqalay bacda alyawm maanta inta ka dambaysa axaddan qof kale. Waxaa markaa meeshaa muuqata uuxiya marka la leeyahay inuusan jinniga rasuulka la itisaalin oosan kulmin oosan arkin oosan aqoonin rasuulka. Amaa jinnigu waa dhegaystay, jamhuuri saasay qabtaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa xadiidkeeda wariyey, Muslim iyo Bukhaari baana bixiyey. Makay ahayd arrintu, suuraddu waa maki. Kolkaa in rasuulka oo tukanaya oo salaad subax asxaabta tujinaya jinnigu qiradii uu maqleys isugu yimid. Kolkaa inuu qiradii jinni ka qayb galay oo uu dhegaystay oo uu rumeeyey oo ummadda u digayna rasuulka rabbi baa u sheegaye rasuulka jinni ma arag. Cabdullaahi ibni Mascuud baa riwaayo khilaafsan warinaya oo leh rasuulka iyo jinniga is arkid iyo wadahadal baa dhex maray, ma sugnaanin riwaayadaas. Halkaana uuxiya ilaya in rasuulka loo sheegaad ka garanaysaa. Waxaa kaloo rumaynaysa qisadan gobolkeed waxaynu ku soo marnay fii suurati Al-Axqaaf, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Ilaah baa le anaa kuu soo leexiyo kugu soo duway qayb jinniga ka mida, yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Goortay yimaadeen bay is-aamusiyeen iyaga. Waxaa ka eda badan jinniga, caawana waxbaynu arki doonaa in akhlaaq iyo eda miiranba uu yahay. Goortay yimaadeen bay is-aamusiyeen. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya markii qiradii loo dhameeyey wallow ilaa qawmihim mundiriin. Kolkaa sarafna annagaa kuu soo jeedinay iyo uuxiya markaad isu geysid inaan rasuulka iyo jinniga is-aqoon dhex marin baad meeshaa ka garanaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Iyagaa idin arkee idinku maaragtaan waa ka rabbi nagu yidhi. Kolkaa waxaa caday jamhuuri qabta rasuulka warka waa lala socodsiiyey ee jinniga aqoonsi iyo arkid rasuulka jinniga u arkay lama arko. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, uuxiya waxaa la waxyoodoo rabbi ii sheegay an ilaya aniga annahu arrinka inuu yahay istamaca inuu dhegaystay nafarun koox min aljinni ka mida ayaa qur'aanka dhegaystay. Faqaaluu goortay dhegaysteen jinnigii waxay yidhaahdeen, markan waa markay cidahoodii u tageen, innaa annaga waa war bixinayaan kooxdii dhegaysataa hadalka wadata, innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan, qur'aan la akrinayaan maqalay. Xaggaa yaa qawmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusaa bay ka cabireen. Kolka kitaab baanu soo maqalay yidhaahdeen. Waxaa markaa halkaa ka muuqata in jinniga uusan Ciise risaaladiisii haleelin oo nabi Muuse uu nebi ugu dambeeyey. Innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Kolkaa in jinnigu Muuse ku xirnaa oo Tawreed rumaysnaa baa ka muuqata. Halkaana waxaa ka muuqataa mushrikiinba inay ahaayeen oo walan nushrika birabbina axaddan goortay leeyihiin in la khalday oo xaqii laga lumiyey oy nabi Muuse iyo Tawreed kadib dayacmeen baa muuqata oy mushrikiin ahaayeen. Kolka qur-aanka dhagahooda ku dhacayo, faqaaluu waxay yidhaahdeen jinnigii waxay u leeyihiin qoladoodii kale, dadweynahoodii kale, waa kooxdii dhegaysatay qur-aanka, innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay qur'aanan mid la akrinayo cajaban yaab iyo ama kaagle qiimigiisa iyo macaankiisa iyo suu u hadlaayo, qur'aankaasoo yahdi ku hanuuninayo dadka iyo wixii dhegaysta jinnigaba ila arushdi. Alrushdu alxaqu wasawaabu baa la yidhaah, runta iyo waddada xalaasha ah ayay ku hanuuninayaa qur'aanka kan makhluuqaadka dhagaystoo dhan. Ila rushdi wanaag buu ku hanuuninayaa. Jinnigu arag isla markiibuu iimaanka qaatay. Fa aamanaa, fa'du waa tacqiib, samicnaa fa aamanaa wey, labada ficil ee maadigaa isku cadfan. Samicnaa waa maqalay, fa aamanaa isla markiiba waa rumaynay bihi qur-aanka. Kolkaasay ka dhaaranayaan shirkigii ay samayn jireen. Waxay yidhaahdeen jinnigu walan nushrika amaanu u shariig yeellaa ma leh birabbinaa annaga rabbigana axaddan wax kale maanta inta ka dambaysaa la wadaajin mayna wey. Haddaanu qur-aanka maqalay rabbigana axad dambe aanu la wadaajinaa la arki maayo maanta kadib wey. Wa annahu tacaala wa inahu laba qiro wey, 12 meelood weey oo wa inahu iyo wa annahu labadaba ku bannaanta. Jinnigii baa warka wata. Wa annahu arrinka wuxuu yahay tacaala inuu kor ahaaday jaddu rabbinaa cadamatu rabbina, rabbigana cadamadii. Jad waa kelimo macaani badan leh. Jad alxadu wanasiibu waa la yidhaha qaybtaad helayso.
Jaddu rabbina alcadamatu waljalaalna waa la yidhaah, abul abina waa la yidhaah, aabbaha aabihii jad baa la yidhaah. Kani waxaa loo dan leeyahay waa alcadamatu waljalaal, ilaah qiimigiisa iyo cadamadiisa kor bay ahaatay wey, oo waxay kor ka ahaatay waxaan u cunamin oo dhan iyo waxay awal ku sheegi jireen. Arag fikradday qabeen, fikraddan xun ee mushrikiintay qabeeno aad moodid kuwan masiixiyiinta inay wataan ilaah xaasiya inuu leeyahay Maryamo iyo Ciise iyo waxa ilaah lagu koolaynayo say u hadleen arag. Wa annahu arrinka waxaa yahay tacaalaa inuu kor ahaaday jaddu rabbina, rabbigana cadamadiisi iyo weynigiisii waa waxaan u cunamin giddigii cadamada ilaah waa ka kor ahaatay ee matakhada allama uusan yeelanin saaxibatan afo, wax bilcaan iyo haweena uu qabo oo uu yeeshay male, walaa waladan carruur uu dhalayna male. Arrinkii baa weli soconay. Kolka hadda ka hor in la khalday yay sheegayaan. Waxay yidhahdeen wa annahu arrinka wuxuu ahaa kaana inuu ahaan jiray yaquulu inuu ku hadlo safiihunaa dabaalkanaga. Safiiha ay sheegayaan waa odaygii ibliis ahaa oo iyaga u laqinay shirki iyo hadda khaladkiisii ogaadeen. Isagaa marka hore ibliiska shirki u laqinay oo ilaahay yidhi xaas iyo waxbuu leeyahay, wixii bay markii hore rumaysteen, haddeer isagii bay ku gaf xugminayaan. Goortay qur-aankii dhegaysteen runtiina ogaadeen matakhada saaxibatan walaa waladan inay tahay yay isagii dhaliil ka tabaduureen. Waxay yidhahdeen wa annahu arrinka wuxuu yahay kaana inuu ahaaday yaquulu mid yidhaaha safiihunaa doqonka naga duuflaalkaa oo ibliisa ayaa calallaahi eebba dushii wuxuu ku yidhi shadadan hadal xadguduba oon eebba qabanin oo ah carruur iyo xaas inuu leeyahay. Hadalkaa isagaa marka lagu yidhi ay rumaysteen bay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen wa annaa annaga reer jinni ah danannaa waxaanu moodaynay an lan taquula alinsu dadka inuusan ku hadlayn iyo waljinnu annaga jinni atoona calallaahi eebba korkii kadiban bee inayan ku sheegayn. Oo markii carruur iyo xaas iyo wax loo sheegay unbaan rumaysanayo wax runaanu moodnay, laakiin waxaan ogaanay jinni iyo insi toona fikraddaa waxa qaba inay alla nabaayaan oo hadal xadguduba oon eebba qaban ay yidhaahdeen ay been iyo bakti wataan baanu ogaanay. Waa markay nabiga qur-aan ka dhegaysteen. Wa annaa annaga danannaa waxaanu malaynaynay an lan taquula alinsu jinniga inuusan ku hadlaynin, an lan taquula alinsu dadka inuusan ku hadlaynin iyo waljinnu toona cala allaahi eebba weyne dushii kadiban warbeena. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum raaqa. Waxaa la soo galay dhaqankii ka dhexeeyey jinniga insiga. Carabtu dabeecad bay taqaanay, goortay safraan ooy reerihiiyo degmada ka baxaan oo meel cidla ah oo baadiye ah gabal ugu dhaco yay waxay xirsixirnimo u isticmaali jireen acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qawmihi. Macnuhu waxa weeye meesha tan gabalka iigu dhacay reerka deggan ee jinniga ah waa yeelkoodii atoorahoodaan magan galay, waxaanan ka magan galay kuwiisa wahaabta wax magaratada ah, jinniga ama dhallinyarada ama waalan ka inuu caawa igu turunturoodo waxaan ka magan galay ka waayeelkaa. Markaasuu gaaruunkiisa qaadan jiray jinniga waayeelkaa waxaa meelaha degan oo odhan jiray ninka anuu imagan galay, anuu imagan galay, yaan layga dhowaanin. Kolkaa jinnigii isaga ahaa ee meesha waayeelka ka ahaa ee la magan galay kolkaasuu isbuuna saari jiray oo wax ismoodi jiray oo dhihi jiray awal intiina jinni ah yaan waayeelu ahaa, hadda insigiina waa ku darsaday. Kolka cibaaradii waxay noqotay cibaaro lugoysay kii jinniga ahaayee lagu gabaday, jinnigii baa warkaa ina siiye haddeer. Qaala tacaala isagoo ka xikaayoonaya arrintaas yaa jinnigii wuxuu yidhi wa annahu arrinka wuxuu ahaa kaana rijaalun rag inay ahaayeen min al insi kamida dadka yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag bay magan geli jireen min aljinni kamida, fazaaduu waxay kordhiyeen kuwa insiga ahaa hum jinnigii rahaqan kibir iyo isla weynaan, isla weynaan bay u kordhiyeen wey. Taasna dhibaatay ahayd. Kolka malahan foosha xun ee ilaah loo maleeyey inuu carruur iyo xaas leeyahay inuu yahay male jinniga iyo insiga labadaba ka dhaxeeya oo dad basharka ka midana ay fikraddaa qaateen jinnigana qaateen. Wa annahum jinnigiibaa wada annahum dadka annahum iyaga dadka ah dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sida idinka jinnigaa aad malayseen. Markan bacdigii baa la diidan yahay aakhiro alla yabcatha allaahu alla inuusan soo bixinayn axaddan qofna. Jinnigii baa leh inaan nabi dambe soo baxayn oon wax jirin, dadkuna waa maleeyey, malihii waa laysku daarto jinniguna waa maleeyey. Kolkaa labada damiir insiga iyo jinniga ayaad midka hore qoladaa doonta u celinaysa. Annahum jinniga haddaad tidhaahid Dhannuu jinnigii waxay maleeyeen kamaa danantum ayuha alinsu, idinkan dadka asaad malayseen oo kale, oo wuxuu dadku maleeyey jinnigana raacay waa maxay? Alla yabcas allahu axadan, inaan wax lasoo bixinayaa jirin oo taa aakhira lagu dafiraya. Basharkiibaa dafiray, Quraysh iyo kufaaru Maka iyo wixii lamida mulxidiintii ayaa bacsigii iyo qiyaamadii diiday, jinnigana fikraddaasuu la qaatay. Kolkaa qolo ku horraysiyo qolo ku dambaysayba waa kaa, laakiin sida badan xagga afkaarta iyo caqliga basharka ku horreeya, xagga farsamada iyo waxqabadka iyo hawsha jinnigaa ku horreeya. Kolka fikradatan annahum dadka ama annahum jinniga dhannuu waxay maleeyeen kamaa danantum ayuha alinsu, idinka dadka asaad malayseen oo ah alla yabcatha allaahu, alla inuusan soo bixinayn axaddan qofna. Waana fikraddii Qurayshi qabtay oo dadka hadduu dhinto oo xabaal la dhigo oo lafiya ludba ay baaba'aan wax dib loo soo celinaya inayan jirin baa Quraysh qabtay, jinnigan iyadii buu qabay. Wa innaa lamasna sama, waa meeshii dareenka ku abuurtay jinniga, intay samada tagaan oy meelo ka dusaan yay waxoogaa wara soo dafi jireen. Kuwa ku xidhan ee fooxa u shida ee basharka ee waxsheegga ah, kuhaanka iyo garabdaarka iyo faaliya ayay xabaddaa u keeni jireen. Kolkaasay kuwana 99 beena ayay ku dari jireen, 100 midi ka run tahay yaa dadweynaha laga iibin jiray oo lagu gudbi jiray. Kolkaa markaa dambe ee nabiga la bixiyey ee waxyiga bilowday ee Maka la joogay baa jinniga meel uu maro waayey oo meeshuu u muhdaaba uu arkayaa malag taagan. Kolkaa waardiye isagoo jiri jiray mabsa buuxin samada oo meel laga laalaacaa jiri jirtay, yaa meel wax laga laaca la waayey. Calacalkii jinniga arag waa sababkii ku kalliftay in marka ay cirka arkeen in la buuxiyey ay baadigoob galaan. Warkii jinnigii wey. Waana annaga jinni ah lamasnaa waxaanu dalabnay asamaa cirka inaanu u dhowaano, fawajadnaa waxaanu helay haa samadii muli'at iyadoo la iliqtiroo la buuxiyey xarasan waardiye shadiidan daran iyo wa shuhuban dambaabura gantaala. Waxa weeye kii jinni ahoo samada inuu u dhowaado isku daya, meeshuu arkaaba waardiye malagaa taagan oo samadii baa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay waxyi baa soo degaaya oo ku xirmaaya dhulka imanaya, wixii baa laga ilaalinaya. Kolkaas samadii oo waardiye laga buuxiyey, haddana weliba waardiga aan lagu daynin ee gantaallo la rakibayo kanooniyaal ku qarxayaan wixii isnuuxiya yaanu aragnay. Waana annaga jinniya lamasna sama cirkii baan dalabnay, fawajadnaahaa samadii baanu helay muli'ad in la buuxiyey xarasan waardiye laga buuxiyey ilaalaa shadiidan dardaran iyo wa shuhuban gantaallo oo dambaaburadii xidigta ka soo huraysay. Markaasay ka sheekeeyeen dabeecaddoodii hore, waxay yidhahdeen wa anna annaga jinni ah kunnaa hore waxaanu u ahaan jirnay naqcudu inaanu fadhiisanno minhaa min asama, samada xaggeeda waxaanu ka fadhiisan jirnay maqaacidda gambarro wey, kursiyo iyo gambaro yaanu samada ku lahayn. Oo maxaa lagu qaban jiray? Lisamci liajli samci, dhegaysi aawadi, inaan waxa rabbina qadaray malaa'igtu ay fulinaysay ku wada hadlayso aan dhegta u dhigno. Kolkaa wixii dhegtooda ku soo dhaca dhulka inta la keeno kuwa la xiriiree basharka a loo geeyo, kuwaana ay sii baytiyaan. Sidaasaa macluumaadka lagu kasban jiray, saasay awal ahaan jirtay. Faman ruuxa jinniga wey, faman jinniga yastamic dhegaysta al'aana haddeer yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban dambaaburo rasadan loo cimilgeliyey. Wuxuu helayaa gantaal dhufays loogu gebiyey oo markuu nuuxsadaba madax lagaga dhufanayo, oo haddeer meel loo muhdo malow. Faman jinnigii yastamic il'aana haddeer dhegaysta yajid wuxuu helayaa lahu isaga shihaaban dambaaburo iyo kanooni rasadan loo qariyey. Taa markay dhacday ayaa jinnigii iswaraysanaya uu leeyahay laba kay noqonaysa. Dadkii innaga aynu samada uga warkeeni jirnay ee basharka ahaa ma inkaar baa ku dhacdo, ma la curyaaminaya oo cadaab iyo halaag baa lala damacsan yahay, mase rabbi baaba hanuunin doona oo rasuulu duri doona? Labadaa mid ay tahay. Jinnigii kolkuu samada u muhan waayey ayuu isaga fikraddan iskula wareegtay. Wa annaa annaga jinnigii baa leh laa nadrii garan mayno, ma ogin asharun bale miyaa uriidda lala doonay biman fi lardi, dadka dhulka ku nool mashar baa lala doonay, am araada ma wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigoodba rashadan hanuun la doonay, kala garan mayno. Adabta jinniga meeshan eeg, sharti ilaah uma aanaynin. Laa nadrii asharun araada allaahu biman fil ardi ma ayan oran. Dadka dhulka jooga rabbi mashar buu la doonay, Shartii alla way ka iileeno, ficil majhuula muqayaru siiqaa oon faacil lahayn bay sameeyeeno, asharun belo miyaa uriida lala doona yidhaahdeen, laakiin khayrkii eebay cuskiyeeno, am araada bihim rabbuhum rashadan bay yidhahdeen, faacilkay sameeyeen. Taa waa xusnu ladab, se ilaah uga edab qaateen oo ilaah waxa wanaagsan baa loo aaneeyaa, waxa xun alla looma aaneeyo. Waana annaga laa nadri ma ogin asharun shar uriida in lala doonay biman dadka fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan, am araada inuu la doonay bihim dadka rabbuhum iyaga rabbigood rashadan hanuun. Kala garan mayne labada mid baa jirta. Halkaa markay arrintu maraysa weeye marka raggan la diray ee la yidhi dhulka koonihiisa ku soo wareegoo meel walba soo arka, waxbaa dhacaya dhulkaadse ka ogaan doontaane kaca, ilaan samadii loo muhan waaye, samadii loo muhan waa. Kolkaasaa dhulka baadigoob la galay. Kolkaa kooxdii Xijaaz loo soo diray ayaa la kulantay rasuulka oo salaad subax tukanaya oo qur-aanka akrinaya. Kolkaasay ogaadeen am araada bihim rabbuhum rashadan inay tahay. Kolkaasay qur-aankii dhegaysteeno, say u dhegaysteenna waa iman doonta. Jinnigii markuu qur-aanka dhegaystay iimaanka qaatay inuu labada qole basharkuba yahay uu noqday arag. Wa innaa annaga jinnigii baa leh, wa annaa annaga minaa waxaa naga mida asaalixuun, in suusuubano waa raggii ayd maqlaysay warkooda iyo iimaankooda, dad suusuuban oo alla rumeeyo raacaa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa aanan wanaagsanayn. Kolkaa duuna daalika laba qayb baa gelaysa, waxaan salaax iyo wanaagba taaban oo gaala ah, iyo waxa muslimiina laakiin caasiyaal oon wanaagsanayn. Kolkaa saddexda qayboodba waa leenahay, qayb wanaagsan oo horseeda iyo qayb caga jiidaysa oo mu'miniina laakiin aan gafka ka dhowrsanayn, iyo qayb gaaloo xaqa diiday. Wa innaa annaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna kuwa suusuuban, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa suuban kuwa ka hooseeyo aan salaax fiican lahayn laakiin caam ahaan mu'miniina, iyo kuwaan meeshaba iman. Waxaa jinnigu yidhi kunnaa waxaanu ahaanay haddaan reer jinni nahay faraa'iqa kooxooyin qidadan kala tagsan wey, oo wax wanaagsan iyo waxunba waleen. Jinnigu kolkaa waxaa iimaanka ku qasbay awooddii ilaah bay ogaadeen, in kor iyo hoosba laga jiray ogaadeen. Kolkaa markay ogaadeen inayan rabbi ka caymanayn oo in ka baxsan karin bay qasab ku hanuuneen, iyagii oo warkaa caddaynayo arag. Wa annaa annaga danannaa waxaanu malaynaynay an lan nucjizallah, dannigan waa xaqiiqo wey. Annaa annaga dananna waxaanu hubsannoo yaqiinsannay an lan nucjizallaaha, rabbi inaanan daal gelin karin oo aanan cajzi gelin karin fil ardi dhulka gudihiisa, walan nucjizahu inaanan haddana cajzi gelin karin haraban carar. Kolka dhul iyo meel looga cararatoona rabbi inaanaan gacantiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa ka bixi karin ayaanu ogaanay, kolkaasaan rumaynay. Kolkaa qur-aanka markay dhagaysteen ay rumeeyeen, say isaga warbixiyeen arag, amay cadaaladii rabbi u ogaadeen inaan rabbi wax dulmayn, laakiin uu xisaabtamaayo qof kasta wixii wanaag uu la yimid aan waxba laga xaqirayn, dembi uusan lahayn aan la dul saaray. Wa annaa annaga jinniya lamaa goortii samicna alhudaa qur-aanka aanu maqalaybaan aamanaa rumaynay bihi qur-aanka. Waxaa jinnigu yidhi faman ruuxa yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii axadka rumeeye jinniya insi ah, falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan in ajrigiisii wax laga dhimo, walaa rahaaqan gafkiisii in la kordhiyo midna. Rahaaqan gafkiisii in la kordhiyo oo lagu kordhiyo dembi uusan galabsan ama wanaag uu leeyahay laga gooyo, ilaah axad rumeeye ka yaabi maayo. Faman axadka yu'min birabbihi rumeeya falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksan dhimid iyo nusqaanin ajrigiisii la dhimo, walaa rahaaqan kordhin gafafkiisii la kordhiyaa midna. Iyagii oo sidii sii caddaynayo inay laba kooxood yihiin waa kuwa kan oo weliba haddana qolo la arka masiirkeedii caddaynayo xaqiiqadii ogaaday. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida almuslimuun, koox hoggaansatay oo ilaah u hoggaansantay oo rumayso raacdaa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna, kuwa xaqa ka leexday. Faman aslama qofka eebba u hoggaansama fa ulaa'ika inta alle u hoggaansatay jinni iyo insiba taxaraw dadaale rashadan hanuun bay ku dadaaleen iyo xaq iyo sawaab. Wa ama alqaasituuna inta xaqa ka leexatay jinni iyo insiba fa kaanuu iyana waxay noqdeen xataban qoryo yay lijahannama u noqdeen. Fa kaanuu waxay iyana ahaadeen lijahannama naarta la yidhaah ayay xataban qoryo u ahaadeen. Halkaa waxaa ku dhammaaday warkii jinniga qiimiga badnaa ayaa ku dhammaaday. Halkan waxaynu ka gelaynaa kolka kufaaru Maka oo rabbi leeyahay subxaanah inay shareecada ku toosnaadaan ayuunbaa laga waayey. Kolkaasaa wixii dhibaata u iman lahayd u timid.
Wa ilaa hadday shareecada ku toosnaan lahaayeen dhibaato barteed uma timaadeen wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa an low istaqaamuu, hadday toosnaadaan cala dariiqa shareecada dusheeda ay ku toosnaadaan, la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibciyo waaweyn. Oo marka rasuulka ka haajiray ee Madiine tegey yaa rasuulkana inkaaray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ilaahow toddobadii sane ee abaarta ahayd ee Nabi Yuusuf waagi aad igu gargaartee lagu aqoonsaday iigu gargaar. Kolkaasaa cirka dhibic laga waayey oo xoolihii dhaafeen oo kolkaa dhibaatoo dhan ay muteen wey. Markaasaa rabbi leeyahay hadday shareecada ku toosnaan lahaayeen roob dhibicyo waaweyn oo markaa dad iyo dunyaba ay aaran iyo barwaaqi iyo bataan bay heli lahaayeen. Waa low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen cala ariiqa shareecada dusheeda hadday ku toosnaan lahaayeen wayan ku toosnaanin la asqaynaahum waa waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan dhibice waaweyn. Kolka markaa inta laiska waraabiya nicmada la dherga nafteeda imtixaan baa eebba wuxuu gelinayaa cadaaba naar, cadaabkaasoo saacadan isaga kor u fananayo. Wa ana almasaajida lilah, ana almasaajida masaajidii lilaahi eebbay u sugnaatay ee falaa tadcuuha caabudina maca allah alla la jiridii axaddan qof kale wey. Saddexdaa masaajidda lagu fasiri karayo masaajidda oo meelaha cibaadada loo sameeyey. Kolka waxaa weeye dunida oo dhan rabbi masaajid bay u xisaabantao meelan cibaado ku suuragelayn ma leh, laakiin waxaa ceeb gaar ahaaneeda gafafka lagu galay eebba laga gala meelo banaana iyo meelihii alle dartii loo dhisay masaajidda ahayd ee cibaado keliyata loogu talagalay gafafka lagu gala ayaa kala daran. Intaad meel ilaah keliya loo dhisay oo cibaado loogu talagalay timaadid inaad meeshaa ku barido waxaan eebba ahayn ood ku caabuddo waxaan eebba ahayn, taasaa gaf gaar ahaaneeda. Kolkaa masaajidda aynu masaajid u naqaan ee lagu tukado waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa xibnaha, toddobada xibnood ee laga sujuudo, lugaha oo laba ah iyo labada low iyo labada calaacalood iyo wejiga, oo rasuulka uu yidhi umirtu an asjuda min sabcati acdaa, markaan sujuudayo toddobadaa xibnood dhulka mar inaan isla dhigaa lay faray, iyaguna masaajid wey. Kolkaa xibnaha ilaah baa kugu abuuray, cibaadadiisuuna u abuurtay, axad kale ha ku caabudin. Dhulkoo dhanna calaa sabiili alcumuum waa loo yidhahdaa, dhulkoo dhanna waa loo yidhahdaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jucilat liya alardu kulluhaa masjid, dhulka oo dhan baa rabbi masaajid iiga dhigay, wa turaabahaa tuhuur, camuudeedana waysaqaad baa laiga dhigoo biyo haddaad waydid fa in lam tajiduu maan fatayamamu, intaad faraha camuuda saarto oo sidaa iyo sidaa tiraa iska tuko. Kolkaa dhulkoo dhan waa masjid, turaabteedana waa lagu weyse qaadanaya. Kolka waxa weeye macnihii ama masaajidii gaar ahaaneed ilaah loo dartii loo dhisay, ama dhulkii oo dhan, ama xibnahaaga ilaah baa leh, intabana cibaado isaga keliyata lagu caabudo iyo u abuurtay, axad kale ha ka qaybgelin wey. Ana almasaajida masaajidii lagu tukanayey iyo xibnihii laga sujuudayey iyo dhulka oo dhan lilaahi eebba keliyaa leh, cibaadadiisuuna u abuurtay ee falaa tadcuu ha caabudin oo ha ku hadlina ha ku baryina maca allaahi alla la jiridii axadan qof kale wey. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, annahu lamaa qaama waxay tilmaamaysaa marka jinnigu rasuulka helay iyagoo baadigoobaya goor salaad subaxa isagoo asxaabta tujinaya ayay la kulmeen. Kolka markay qiraa'adii maqleen sababkii la goobayo inuu yahay garteen, kolkaasaa jinniga siduu isu dul fuulay arag. Annahu arrinka wuxuu yahay lamaa goorta qaama Cabdullah alla addoonkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam uu istaagay yadcuuhu isagoo rabbigii caabudayo u tukanaya, kaaduu jinnigu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaano calayhi dushiisa libadan rasti inay ahaanayaan. Libadka waxaa la yidhaha faraska guudkiisa timaha meeshaa ku yaal iyo gaameesha libaaxa iyo xaaddaa dheeraatay oo kolba dhan isla daadato isdul fuusha ayaa libad la yidhaah. Kolkaa jinnigu siday isu dul fuuleen, ilaan baadigoob baa lagu maqnaa, qoladanaa ku guulaysatay wixii la raadinayey, intii dambena way iska daba timin. Kolkaas sidii jinniga isu dul fuulay ee isu koraan koray ee mid kastaba codka dhacaya qur-aanka dhegaysa lahaa ayaa waxay sigeen sida guud fardood inay isdul fuulaan. Wa annahu arrinka wuxuu yahay lamaa goorta qaama Cabdullah alla addoonkiisu istaagay yadcuuhu isagoo alla caabudaya, kaadu jinnigu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi addoonka dushiisa libadan kuwa isku rastaysano isdul fuulo gaameel admoodid libaax wey. Qaala inamaa adcuu, tani waataan sheegnay Oo aan nidhi waxaa looga jawaabayey markay iyagu yidhaahdeen annagaa garab iyo gargaar kuwa wax walbana kaa dhicinayna ee adigu wax nala qab. Qaala iyo qul laba qiro wey. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu ama qaala nebi Moxamed wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha adcuu waxaan caabudayaa oo keliyeeta rabbi, rabbiga aniga i abuuray keliyeetaan caabudaya, walaa ushriku la wadaajin maayo cibaadada bihi Allah i abuuray axaddan qof kale oon ka qayb gelinayaa male, kaa'inan man kaan, laa malakan muqarab walaa nebiyan mursal walaa gayrahu min almakhluuqaat. Waxaan ilaah cibaadada qayb uga gelinayo male, keligii baan caabudayaa. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow inii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka daran dhib daaficidi, wax dhibaato ah oo aniga rasuulkaan idinka daafici karaayo ma jiro, walaa rashadan hanuun aan idin hanuunin karaana ma jirto, xaqan baan idiin sheegi karaa haddii eebba idin hanuuniyo wey. Kolka wa inamaa yamliku daalika kulluhu rabbulcaalamiin bahan. Waxaasoo dhan ama dhib la daafaco ama dheef la soo jiido ama wax la hanuuniyo alla keliyeetaa hanta ee isagaa hanta, rumeeya raacoo weydiista wey. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga laa amliku hanan maayo lakum idinka daran dafca durin dhib reebidii walaa rashadan dheef soo jiidideed idin hanan kari maayo. Iyagu markay yidhaahdeen waxaad ka baqaysaanu kaa daafacaynaa wax nala qab, qul waxaad tidhaahdaa inii aniga la yujiiranii iga badbaadin maayo min allaahi alla xaggii axadun qof iga badbaadinayaa male, beentii naasna idinka yeeli maayo wey. Walan ajida helina maayo min duunihi eebba ka soke multaxadan meel la magan gala wey. Haddaan caasiyo meel la magan gala heli maayo ilaa balaagan. Istisnahaas laba meel baad ka istisnoon kartaa, laa amliku lakum daran walaa rashadan waad ka istisnoon kartaa oo waxaan idin hanan karayaa male ilaa balaagan gaarsiin xaqa aan idin soo gaarsiiyo, daran walaa rashadan idinma hanan karo ilaa balaagan gaarsiin xaqa laydin soo gaarsiiyo min allaahi alla xaggii waxa laydinka soo gaarsiiyo iyo wa risaalaatihi wixii eebba ila soo diray oon idiin keeno ayuun baan idiin hanan karaya. Aad bay ugu macaanta. La yujiiraniina waad ka istisnoon kartaa oo ilaa balaagan gaarsiin xaqii ilaahay dadka aan gaarsiiyey ayuunbaa cadaab iga korinayo wey. Ee haddaan wixii ilaah ila soo diray dafiroon beenbeentiina idinla wadaago rabbi way cadaabayaa, laakiin haddaan tabliiq sameeyo oo wixii xaq ahaa oo la ila soo diray aan idin soo gaarsiiyo, tabliiqa xaqa aan idin soo gaarsiiyey ayuunbaa i korinaya. Ilaa balaagan lan yujiiranii min allaahi axad, ilaahay cadaabkiisa wax iga korinayaa ma jiro ilaa balaagan gaarsiin xaqa laydin soo gaarsiiyaase i korin karta o i badbaadin karta min allaahi alla xaggii laydinka soo gaarsiiyo wa risaalaatihi diriddii ilaah uu ila soo diray oo wixii la ila diray u qumo taa ayuunbaa i badbaadin karta wey. Waman ruuxa yacsi llaaha alla caasiyo warkiisa diida wa rasuulahu alla rasuulkiisa diida fa ina lahu kaa alliya rasuul diiday wuxuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina iyagoo weliba ku waaraya fiiha naarta gudaheeda abadan weligood iyo allahoodu. Xataa idaa ra'ow mushrikiintu inta ay ka arkaan maa yuucaduuna waxaan loogu goodinayo cadaabka ah oo laleeyahay naara jahannama, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man ruuxa adcafu ku tabar yar naasiran xagga gargaaraha oo wa aqalu ku tira yar cadadan xagga tirada. Tani waxaa weeye gumaysigii la gumaysanaye la xaqiraye rasuulkiiyo inta rumaysay dad yar oo afar madoobaatay a lagu tilmaami jiray. Kolkaasaa rabbi yidhi bal cadaabka goorta la tago ayay ogaan doonaan waxaan gargaar iyo wax gacan fiyo qabin iyo wax gun ahoo tiro yar bal inay iyaga yihiin iyo inay mu'miniinta yihiin. Oo kolka mu'miniinta rabbi dhan la mara subxaanahu caza wajalla gargaar iyagaa helay. Tiro marka la yidhaahana malaa'igta oo camuuddaa ka badan yaa mu'miniinta saf la galaysa. Kolkaa wax tiro ahaan iyaga uga liita ama ka tabar yar ama ka gargaar iyo caawin iyo garab helid xun lama arkow. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna cadaabka loogu goodinayo yay fasayaclamuuna ogaan doonaan man axadka adcafu jilicsan naasiran xagga gargaarka oo wa aqalu tiro yar cadadan xagga tirada. Su-aal bay markaa keeneen oo kolka naaru jahannama iyo cadaabka iyo qiyaamada loo sheego oo lagu cabsi geliyo yay leeyihiin isla markaa waana goorma hanaloo sheega waktigiisa.
Kolkaa mata saacatu, mata alqiyaama, mataa haada alyawmu, su'aalahaasay wadi jireen. Halkaana looga jawaabay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, in adrii maa adri, aniga ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduun, waxaan laydin yaboohaye cadaabkaa inuu dhow yaho beriya beri dambe noqonayo, am yajcalu inuu u yeelaayo lahu cadaabkii rabbiya aniga rabbigay amadan muddo dheer ma aan ogi. Inuu muddo dheer ay ka sokayso oos dib u dhici doono iyo inuu dhow yahay kala garan maayo, ilaah baa yaqaan. Huwa ilaah baa caalimulghaybi ah, waxyaalaha qarsoon ilaah keliya taa yaqaan. Anigu ma aqaan gooruu noqonayo, waxaanse huba inuu imaanayo goor alla ka dhigaba. Caalimulgeyb, waxyaalaha qarsoon alla keliya taa yaqaana. Falaa yudhiru eebba uma muujiyo oo calaa haybihi waxyaalaha alla u qarsoon axaddan qofna uma muujiyo, ilaa man dad maahaane irtadaa eebba uu ka raalli noqday oo min rasuulin ah. Waa la bayaaniyey. Kolka bayaankii lagu dari lahaa haddaan min rasuulin la keenin inaynu ciriirsanno waa noqon lahay, laakiin haddii min rasuulin la yidhi waa inaynu ka harnaa, inaynu isku nagaajinno ma aha. Wakada alawliyaau baa la yidhahdaa meeshaas, meelay ku taalna lama arag. Kolkaa waxaa weeye korsaanan loo baahnayo, ilaa man irtadaa, ilaa axadkuu ka raali noqday baa qeybka yaqaan oo min rasuulin ah. Rasuulkii weliba sida loogu ilaalinayo arag, qeybku wax sahlan ma aha. Fa innahu ilaah yasluku wuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan malaa'ig ilaala. Oo waxyiga hamoodin innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wax la soo ganaayo oo rasuulka xataa loo wakaalanaya ma aha. Samada inta laga soo diro oo malaa'ig loo soo dhiibo yaa marka rasuulka loo keeno rasuulkii lagu ilaalinaya. Kolkaasna rasuulka awood u lahayn waxa waxyiga loo keenay inuu wax ka dhimo ama wax ku daro awood uma leh. Xaggana malaa'ig baa ka taagan, xaggana malaa'ig baa ka taagan. Fa innahu ilaah yasluku wuu qaadsiiyaa min bayni yadayhi rasuulka hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan malaa'ig waardiyo oo ilaalisa, liyaclama ilaah inuu muujiyo horuu u sooga isaga an qad ablaguu inay rusushu gaarsiiyeen ummadihii loo diray risaalaati rabbihim, rususha rabbigooda wixii uu la diray inay ummadaha gaarsiiyeen iyo in kale in eebba muujiye aawadeed yaa lagu ilaalinayaa rusushii. Wa axaada eebba waa uu koobayoo bimaa ladayhim makhluuqa ladayhim malaa'igtii waad u celin kartaa rasadka ahayd, rusushii waad u celin kartaa. Kolkaa rususha iyo ummadaha iyo malaa'igta waxa agtooda yaalloo dhan baa rabbi cilmi ku koobay, wax uusan ogeyn ma leh. Wa axaada eebba waa koobay bimaa ladayhim rususha agtooda waxa ah, waaxsaa eebba waa koobay kulla shayin wax la arka idaylkiibuu cadadan tira ku koobay. Suuraddan waa suuraddii 73aad, magaceeda suuratulmuzammil baa la yidhaah. Suuraddu waa suurad maki ah oo maka ku soo degtay wey, aayadaheeduna 20 wey. Siday u hadashay suura makiya wey, waxay ka hadashay jaanib noloshii rasuulka ah. Suuratulmuzammil noloshii rasuulkay ka hadlaysay, siduu alla ugu go'ay ees u adeecayey, ees habeenka salaatuleylka u tukan jiray, ees kitaabka qur-aanka u aqrin jiray. Suuraddase waxa udubdhaxaad u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa suuratulmuzammil lagu magacaabay. Muzammil waa dabeecaddii markay suuraddan u imanaysay uu lahaa, isagoo duuduuban bay ku soo degtay. Kolkaasaa war hawl weyn baa kuu taal, duuduub wax kuuguma yaal, ka kac fadhiga lagu yidhi. Suuradda warkeeda waxay ka bilowday rasuulka inay ugu yeedhay magaca qiimiga badan yaa ayuhalmuzammil, oo aan magaciisii loogu yeedhin. Taasi waa raxmad iyo qiimayn rasuulka la qiimaynayo wey. Dabadeed waxay arrintaa uga gudubtay inay tilmaantay waxyiga culayskiisa oo innaa sanulqii calayka qawlan haqiilan, kolka hawl weyn baa kuu soo socotoo lagugu talagalay, jiifku bixin kari maayo, nafta sii tababaro, qiyaamuleyl habeenkii oo la soo jeedo, laakiin lagu soo jeedo salaad iyo qiraa'atulqur'aan. Haddaba soo jeedka habeenkii waa badan yahay, laakiin qur-aan ma lagu akriyaa soo jeedka? Salaatuleylse ma lagu tukadaa? Kolka qumil leyla ilaa qaliilan, soo jeed habeenka adoo qur-aankana akrinaya, salaadna tukanaya. Taa waa tarbiya ruuxiya, jismigaaga iyo naftaada yaa labadaba laylyamaaya. Kolkaa waxaad xamili doontaa innaa sanulqii calayka qawlan haqiilan, qur'aan yaab leh oo culus oo takaaliif wata oo ummadda la gaarsiiyo ayaa kugu soo degi doono. Waxay suuraddu amartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dulqaadasho wixii mushrikiinta ay ku hadlaayeen. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi taftiilan, sida loo soo waday.
Ayaa rasuulka lagu yidhi wasbir calaa maa yaquuluun, isaga dulqaada waxaanay ku hadlaayaan, wahjurhum hajran jawiilan hajran jamiilan. Kolkaasaa iyagiina goodi adag, wadarnii waalmukadibiina ulinacma, aad loogu goodiyey. Kolkaa waxaa ciqaaba ee rabbi gaalada u hayo ayuu sheegay, ina ladaynaa ankaala wa jaxiima wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliiman. Suuradda warkeeda qiimiga badan waxay ku gebagabaysay qiyaamkaa rasuulka la faray ee qumi leyla ilaa qaliilan la yidhi, haddana in laga fudaydiyo oo la nasakhayo wa aqiimu salaata wa aatu zakaata timid. Kolka waa suuradda awalkeedu iyo aakhirkeedu isnasakheen wey. Iyada oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha almuzamilu, kaa isduuduubayo. Tanoo kale taladuf baa la yidhaah. Qof haddaad la hadlaysid oo aad doonaysid inaad xoogaa farax geliso kurbada iyo shiddada iyo ninkaagaa shaarka midab kala qaba haddaad tidhaahid ama ninkaagaa ookiyaalka qaba, taasi waa nooc taladufa oo qofkii murugta laga fudaydinayo, xagna xiise lagu abuurayo. Kolka markay soo degtay rasuulka isagoo qaaru xira inta malagga ugu yimid la camajuujiyey, cabsaday, guriga yimid oo isdaday, waa laga daba yimid oo yaa ayuhalmuzammil, kaagaa bustaha isku duuduubayow, far kama qodna, hawl weyn baa kuu bilaabatay, camajuujintaana wax kuma taal, isduuduubna ku anfici maayo, isduuduubka iska qaado, qumi leyla ilaa qaliila. Yaa ayuha almuzamilu, kaa isduuduubayow, qum istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan wax yar maahaane habeenka intiisa badan istaago. Maxaa la qabanayaa? Intaa la taagan yahee badan waxaa la qabanayaa qiraa'atu alqur'aani waasalaat, tukasho iyo qiraa'atu lqur'aan. Kolkaasaa qaliilkii la taabtoo la yidhi nisfahu, habeenka barki maahaan, oo markaa 6 saac istaagna wey, aw unqus ka yareeyo minhu min annisfi qaliilan wax yar waxoogaa ka yare, aw zid kordhiyo calayhi cala nisfi ka badi. Waxaa weeye inta aad habeenkii soo jeedeed ilaah caabudaysa ee qur-aanka akrinayso ay 4 saac ka yaraane, 8 saacna yayan ka badani. Sulusuleyl habeenku waa 12 saac, markaa waa 3 afraad, markaa afarna yayan ka yaraanin, sideedna yayan ka badanin, intaa u dhaxaysa wax ku wadwad wey. Qumi leyla habeenkii ka ilaa qaliilan wax yar maahaane, nisfahu haweenka barkiisa, aw unqus yareeyo minhu min annisfi qaliilan waxoogaa ka yare, 4 saac soo jeed, aw zid kordhiyo calayhi cala nisfi kaba badi, 8 saac soo jeed, oo niskii 6 saac buu ahaa, 2 saac ku dar, 8 ha noqoto. Kolka 4 saacna seexo, 8 saacna soo jeedo, tukashiya qur-aanka akri, naftaadii tababaro, tarbiya ruuxi ah samee, adigana nadiif baad noqonaysaa, raxmaadkaa dushaada ku badanaya, karti baad yeelanaysaa, jirkaaga adkaanayo. Kolka markay tarbiyada islaamiga tanoo kale waa tarbiyo. Asxaabtu markay tarbiyadaa qaateen iyagoo luga yay afarta badood duulaan ku tageen, meel walbana qabteen. Rag maroodi iyo fardo saaran yay ka ridi jireen intay indhaha ka geliyaan eebada. Kolkaa waxaa weeye tarbiyadaana la qaatay, aw unqus minhu qaliilan aw zid calayhi, ama kaba badi niski. Maxaa la samaynayaa? Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Inta qur-aanka akrida bal ereygaa gowska ha dhigto. Qur-aanka haddii la akrinayo oo carabka inta la gafro kulligii uu sub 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 ku soo baxo, waxaas qur-aan ma aha. Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Oo meeshan labaa loo dan leeyahay, qur-aanka xuruufta inaad xaqeeda marisood qiimigeedii ku sheegto, macnihiisana aad fahamtid baa loo dan leeyahay. Kolka haddaad salkaa ka gasho ood babiso oo waxaagoo dhanba un danaani uu ku soo baxo adoo iskale, kolkaa waxa weeye waxaad akridayna qur-aan maaha, sawaabna ma haysid, macaani lama socotid, wixii lagu farayna ma aha. Kolka in la iska badaayo iyo in sidaa ilaah sheegay jusba aad ka akridid, aayadba aad ka akridid, aayaddana wanaaji, macaanigeedana ruug. Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Kolkaa tarbiyadii soo jeedka iyo qiraa'ada laysfaraya cilladeedii baa bilaabatay. Dhowr cilaa loo yeelay. Midi waxaa weeye ina annaga eebbaa rabbi yidhi. Maxaa lagu leeyahay soo jeedo nafta layli oo iscarbi? Innaa annaga eebba'a sanulqii waxaanu ridi doonaa calayka dushaada qawlan erey haqiilan culus. Qur-aankii wey, qur-aanku waa haqiil, macaanigiisa waa haqiil, walow fahmigiisu uu sahlan yahay oon walaqad yasarna alqur'aana soo marnay. Waxa weeye wax qiimi badan Oo jaliila oo haybad iyo rawcad leh oo cadamo iyo kamaal leh oon wax lamida la arag wey. Kolkaa qowl culus, takaaliifna waa ku jirta. Kolka waxaa la tilmaamayaa takaaliiftu inay tahay oo awaamirta iyo nawaahida uu yahay iyo macaanigiisa. Labada ra'yo mufasiriinta waa qabaan. Ina annaga eebbaa sanulqii waxaanu ridaynaa calayka dushaada qowlan erey haqiilan culus wey. Taa darteed baa la isu carbinayey. Mid labaadna waa kan, waxaa weeye waa la qaybiyey habeenkii iyo maalinkii. Zamanka labaduu ka koobmaa. Maalinkii hawlahaagii adduun baad ku dabaalanaysaa oo cidi u seexan maysid, cidi u seexan maysid ee adigaa maalintii shaqaysanaya oo danahaaga eryanaya, cidi ku soo adeegi mayso. Habeenkii cibaado samee. Kolka labadaasaa loo qaybiyey. Ina naashi'ata alleyli habeenka soo kiciddiisa hiya iyada ayaa ashaddu daran wad'an bay ku daran tahay, waa joogsiga, wa aqwamu iyadaa toosan qiilan hadalka. Waxaa weeye haddaad habeenkii soo kacdid jawigoo dhan xasilan yahay, buuq iyo bale uusan jirin, qiradaad macaansanaysaa, carabkaaga iyo qalbigaa iswaafaqaayo. Laakiin haddaad maalin baan wax akrinayaa tidhaahdid, kolkaad bismillaahi tidhaahdid, dushaada dayuurad ka boodo, baabuurna qiiq kugu yidhaa, meeshana telefishan boodboodaayo, maantao dhan unbaadan laba erey dhaafaynino carabkaagaa iska walhanayo. Mid waa midda. Midda labaadna waxaa weeye soo kicidda habeenkii cidba ma xamili karaysa. Maalinkii dhiiggaa khafiifa oo hursan waad soo kici kartaa, laakiin habeen soo kiciddu waa culus tahay. Taqwada eebbanimay ku weyn tahay ayaa madaxa barkinta ka qaadi karayo. Ina naashi'ata alleyli habeenka soo kiciddiisa hiya iyadaa ashaddu daraasho badan wad'an joogsiga oo lamaba soo kici karo wey. Wa aqwamu iyadaa toosan qiilan hadalka. Kolka habeenkii soo kac. Haddana maalinkii ina laka waxaa ku sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaal tawiilan dheer. Dabaasha waxaa weeye hawlihii adduun baa isdhex boodaya, 10 hawl baa maalintii ku sugaysa, waxaasaad maalintii ku dabaalanaysa. Kolka wajacalna nahaara macaashan waa ka eebba yidhi ku dabaala hawlahaaga qabsa maalintii, habeenkiina waxoogaa soo kac wey. Ina laka waxaa kuu sugnaaday oo habeenkii kac laguu leeyahay fi nahaari maalintii sabxan waa tasarruf iyo maamul dabaalasho wey tawiilan dheer. Sidaa marka hawlihii loo qaybiyeyba dacwada meeshii laga bilaabayey arag. Wadkur waxaad xusta isma rabbika, rabbigaa magicii xuso. Mar alla markaad wax bilaabayso dhan bal bismi illaahi araxmaani iraxiim ka bilow. Wax ka horrayn karaa male. Qof muslim sheegayo hadloo istaagay oo meel kale wax ka bilaabay waxba waxas ma aha. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magicii xusoo bismi illaahi araxmaani iraxiim dheh. Watabatal go' ilayhi ilallaahi u go' tabtiilan go'itaan. Hawsha alla uu kuu diray ka soo baxo iyadoo labadiiba iskeenayso, ilaan waxaan laguu diidan yahay male. Rabbigaa maqal oo siduu kuu maamulay adigana u maamul qaado. Watabatal go' ilayhi ilallaahi alla xaggii tabtiilan go'itaan. Rabbulmashriqi bari rabbigii wey, waalmaqribi galbeedna isagaa u rabbi ah. Laa ilaaha gar axad lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Kol haddii bariya galbeed buu u rabbi yahay, wax kaloo la caabudi karaa uusan jirin. Fattakhiduu wakiilan, isagaa maamulo ka dhigo. Waxaad cuskanayseed aaminayso ee isku hadlaynaysa baryayso waa kugu filan yahaye, isagaa un ha ahaado. Fattakhiduu waxaad eebba ka yeelataa wakiilan maamule adiga ku maamulaya ka yeelow. Waxaa yimid markaa suuraddii waa maki, dhibaatadii hadalxumadii gaalada ka imanaysay. Wasbir rasuulka sharafta lahow dulqaado calaa maa hadal dushi ee yaquuluuna ku hadlaayaan. Gafafka adiga iyo diintiiyo rabbi loo geysanayo isaga dulqaado. Wahjurhum ka tag, ha ka ficil la qaadanin, hajran ka tegid jamiilan qurux badan wey. Oo waxa weeye mucaatabi iyo calaacal iyo saasaa liiyeele iyo midna ha odhan, ka bax warkooda ilaa tala kale ay ka timaado wey. Waa la abaalmarinaya, allaa la xisaabtamaya ama adaaba ku soo bixi doona. Laakiin inta waktigaa laga gaaro iyagii baa gacan sarreeya oo markaa la joogaa, haddeer isaga dulqaado wey. Wasbir dulqaada calaa maa yaquuluun, waxay ku hadlaayaan u dulqaado. Wahjurhum ka tago hala ficiltamin hajran ka tegid jamiilan wanaagsan. Ismooga moogaysii warkoodo dhagaha huwo wey. Kolkaa waciidka daranee yimid arag. Ilaah baa yidhi subxaanah wadarni isaga tag aniga eebba ah iyo walmukadibiina kuwa beeniyey xaqa, labadaa kaayo isaga tag weeyo, dhexdanada ka baxa. Waa waciidka u daraa. Kolka qof kaa taagroon uu kugu soo baxbaxsanayo oo ku leeyahay wariidaaye, adigana aad aada ugu baahan tahay, wax isaakaa dadbo wardaa ku yidhaa. Kolka waa waciidkan ugu daran. Wadarni isu daa aniga eebba ah iyo walmukadibiina xaqa kuwa beeniyey ee ulinacmati Barwaaqadiiyo ladnaanta u saaxiiba dad iyo dunya laga badiyey wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi wamahilhum u sugo qaliilan waxooga. Oo 7dii sane intuu rasuulka Maka ka tegey Madiine tegee la abaareeyey yayba baabi'een. Intii ka hadhayna waa tii Beder lagu laayey. Wamahilhum u sug qaliilan waxooga. Wixii ciqaabee loogu talagalaa Rabbi sheegay subxaana. Kolkaasaa Rabbi yidhi ina ladayna agtannada waxa ah oon caasiyaalka ugu talagallay ankaalan xarka culus. Ankaalku waxaa wey waa katiinada ama kalbasho, birahan wax lagu xiro wey, silsiladooyin qallafsan oon addimada kaga xirnaan u hayaaye iska daawey. Wa jaxiiman baan u hayaa naar lafahooda quwaxdo wey. Wa tacaaman cuntaan u hayaa waa geedbaaski, cuntadaasoo daaqusatin margasho u saaxiibo halcunka iska lulaysa. Wa cadaaban baan u hayaa aliiman xanuujiye wey. Alaabtaasaan u hayaa ee hadday hagaagi waayeen dhexdanada ka bax wey. Ina ladayna agtanada waxaa ankaalan xarko katiinadooyin iyo biro qallafsan iyo wa jaxiiman naar lafahooda quwaxda iyo wa tacaaman cunto geedbaas ah daaqusatin margasho u saaxiiba iyo wa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiye wey. Cadaabkaa goormuu imanaya? Yawma maalin baa cadaabku imanaya tarjufu alardu dhulku uu gariiraayo, waljibaalu buuruhuna ay gariirayaan oo shiidmayaan, oo wa kaanat iljibaalu buuruhu ay noqon doonaan kasiiban bacaad mahiilan shubmaayo wey. Bacaadkan tuurtuuran ee xeebaha u badan ee aan isqabsayna haddii meel laga taabto wada nuuxsanaya yay buuruhu ku soo baxayaan, marka dambena habaa'an mansuuran waa la bitinaya. Maalinkaasaa cadaabka imanaya. Yawma maalin tarjufu alardu carradu ay gariirayso, waljibaalu buuraha oo wa kaanat iljibaalu buuruhu ay ahaan doonaan kasiiban bacaad mahiilan shubmaayo wey. Kolkaasaa misaal yaabla la keenay. Misaalku wuxuu ku saabsan yahay Nabi Muuse. Nabi Muuse Fircoon baa loo diray. Fircoon Nabi Muuse wuu xaqiray. Kolkuu xaqirayna Fircoon iyo dadkiisii waa la baabi'iyey. Sidii oo kale ayaa Nebi Maxamed Quraysh loo diray, way xaqireen, iyagana in la baabi'inayaa muuqata. Kolkaasaa tii loogu injira qabtay. Rusushu waa badnaayeen, laakiin Muuse waxaa loo xusay in Fircoon loo diray, la xaqiray Muuse, laakiin la eedoo la asho eber la baxay. Idinna haddii Nebi Maxamed la idiin soo diray ood xaqirtaan oo ku kibirtaan, ku talagala waddadii waa baxsanta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi inna annaga eebbaa arsalnaa waa dirnay ilaykum idinkan kufaaru Maka awey qoladiinan Qureysheed rasuulan baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan markhaati kici doono calaykum dushiinuu ku markhaati kici doonaa oo waxaad hallayseen korkiinuu ku qiri doonaa. Suuratunisaan ku soo marnay in rasuul la arkaaba qoladii loo diray uu ku markhaati kici doono, isnuu iman doono calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa Rabbi ina annaga eebbaa arsalnaa waxaan dirnay ilaykum idinka rasuulan baanu idiin soo dirnay shaahidan ku markhaati kacayo calaykum dushiinna, kamaa sidii oo kale arsalnaa aanu ugu dirnay ilaa Fircawna malcuunkii Fircoon ahaa rasuulan baanu u diroo Muuse ah. Goortii loo diray Fircoon see wax yeelay? Facasaa Fircawnu, Fircoon wuxuu caasiyey alrasuula, rasuulkii Muuse ahaayee loo diray ayuu Fircoon caasiyey. Goortuu Fircoon Muuse caasiyey Rabbi see yeelay? Fa akhadnaahu, Fircoon waa qabanay akhdan qabasho wabiyan xad dhaaf, abaalkii baanu marinay. Ee fa kayfa sidee baa idinkii kolka Qureesh ahaa aad tattaquuna uga dhowrsan doontaan in kafartum haddaad gaalowdeen oo Muxamed diiddeen yowman maalin see cadaab uga dhowrsanaysaan, yoomkaasoo yajcalu ka yeela alwildaana carruurta dhalatay shiiban kuwa ciroobay. Kolka yowmalqiyaamo la tago oo Nebi Aadam la yidhaha carruurtaada qaybtii la naari lahaa ka soo saar, oo uu yidhaah ma aqaanaa waa maxay, oo la yidhaahdo kunkiiba mid baa laga jannaynaya, 999 baa la naaraya, yaa wadnaha inta dadku caddaado yaa qofna ka sabraayaa wax janno la yidhaah. Kolkaasaa laba jirku ciroobaya. War maalintaa laba jirku ciroobi doono see yeeli doontaan baa lagu yidhi. Fa kayfa sideebaad tattaquuna naar uga dhowrsanaysaan in kafartum haddaad gaalowdeen yowman maalin yajcalu ka yeela alwildaana wiilasha yaryar shiiban kuwa ciroobay. Haddii wiilashii yaryaraa ay naxdin darteed la ciroobeen, cirku see wekaanaya maalinka? Assamaa'u cirka munfatirun mid dildilaacayo weeye bihi yoomkaas. Samada intaa adayg leh waa dildilaacaysaa, waa tartariiqmaysaa maalinka. Assamaa'u samadii munfatirun samadii mid dildilaacayo wey bihi yoomkaas. Kolkaasaa Rabbi sidaa arrintuu haddeer u sheegay inay u meel marayso. Kaana wacduhu mafcuula, Ilaah wuxuu yabooho Ama uu sheego suu u sheeguu ku imanaya. Kaana wacduhu rabbi yaboohiisu wuxuu noqday iyo waxa uu sheego mafcuulan mid la meel mariyo yuu noqday. Ee yabooh la baajiyo makhluuqa yaqaane khaaliquma yaqaan. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wixii Ilaah yaboohee sheegay su u sheeguu ku imaanaya. Kaana wacduhu eebba yaboohii wuxuu noqday mafcuulan mid la sameeyo. Kolkaas suuradda yaab kale ay dhacdayba aayad gaban oo khatara lagu khatimay. Waxaa Rabbi yidhi subxaana ina haadihi aayaadkaa la idiin soo akriyaa laydinkula soo hadlay tadkiratun waana wey, waa laydin waaniyey, wax walba waa laydin sheegay. Faman sha'a ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddo xalaala, ama Ilaah waddo u samaysa ama ha u samaysani. Waa lagu waaniyey, waxna waa lagu sheegay, waxa kaa horreeyana waa lagu sheegay. Waddadaad Ilaah u samaysanaysaa magaceed aliimaanu wadaacatu wey. Haddaad Ilaah waddo fiican u rabto isagaad rumaynaysaa, warkiisaadna yeelaysaa. Aliimaanu waalcamalu saalix waddadaa haddaad adduunka ku samaysato waa kuka. Haddii kale alkufru waalmacaasi aad xaggaa u leexato ood gaalnimo iyo khilaafid la timaadana adaa helaya. Ina haadihi aayaadkan la akhriyey tadkiratun waana wey. Faman sha'a ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddaha u yeesho. Wahiya aliimaan waataacatu weeye waddada. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr.